Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku ogeyd? Isaga oo aan miir lahayn ayuu ka baxay Muqdisho, weliba Villa Soomaaliya ayuu isaga tegey. Ninkan waxa uu tegey magaalada Nairobi, halkaasina maanta waxa uu kaga qayb galay baroor diiqa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga, kaasi oo toddobaadkii hore ku geeriyooday waddanka Hindiya, waxaana uu u geeriyooday xanuun dhanka wadnaha ah. Weliba muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ayaa lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Afrikaan ah iyo madaxweyne kale oo adduun kama soo qaybgelin, laakiin isaga keligii ayaa halkaasi tegey. Muxuu ka doonay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadeexad iyo sidoo kale cambaarayn ayuu kala kulmay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhaleeceynayaa madaxweynaha safarkaasi deg dega ah ee uu ku tegay Nairobi iyo ka qaybgalkiisa baroordiiqa Raila Odinga, waxaana dadku ay tilmaamayaan Xasan in uu yahay nin ceeb iyo sidoo kale ceeb la-aanba aan kala aqoon, keliyana meesha dantiisa ay ku jirto uu tegay. William Ruto maxaa ka jira ninkan inuu usoo yeeray, sidoo kalena lagu amray in uu si deg dega uu ku yimaado halkaasi? Xog faahfaahsan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, iyadoo ninkan baroordiiqiisa la joogo, halka dadku ay isugu yimaadeen waxaa la sheegayaa 3 ilaa iyo 4 qof inay ku geeriyootay. Nin ayaa dhintay, meydkiisii ayaa la joogay, waa loo baroordiiqay, dad kale ayaa ku baxay. Booliiskuna waxay adeegsanayeen rasaasta noolnool, sidoo kale sunta dadka ka ilmeysiisa. Xasan Sheekh qudhiisa ayaa halis ku galay goobtii dadkaasi ay ku wada sugnaayeen, sababtoo isaga xitaa waa tegey. Waxaa joogay William Ruto, waxaa joogay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, ninka lagu magacaabo Jibriil. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa joogtay oo Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey, macluumaad faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan. Xasan Sheekh maanta waxa uu ku sigtay kabihiis inuu ka cararo, sababtuna waxa weeye dadkii halkaasi isugu soo baxay rasaas ayaa lagu kala erayey, maadaama meeshu ay buux dhaafisay, dadkii ugu badnaana ay wada yimaadeen. Soo dhawaada. Taariikhda Raila Odinga oon kula wadaagaya iyadana muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay baroordiiqa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga, kaasi oo dhinaca kalena ahaa nin mucaarada oo in muddaa usoo tartamay jagada ama xilka madaxtinimo ee waddankaasi Kenya. Raila ayaa waxa uu ku geeriyooday waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Kareere la yidhaahdo, waxaana cudurka halista badan ee wadnaha ku dhaca ninkan uu sababsaday sida la sheegayo, islamarkaasina warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ay tabinayeen kadib geeridiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka soo saaray markii ninkan geeridiisa uu maqlay tacsi, waxaana uu ku daabacay barta gaarka ah ee Villa Soomaaliya ay ku leedahay Facebook, halkaasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexaysa. Ninkan marka hore waxa uu ahaa nin gaal ah oo aan haysan diinteenna Islaamka. Sidoo kale waxa uu ahaa nin markaasi aad markaasi uga u ololeeya qadiyadda gooni ugoosadka ee maamulka Somaliland. Waxa uu ahaa nin ka shaqaynayay kala furfurka dowladnimada dalka. Waxa uu ahaa nin Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay ku kala go'i lahaayeen mar walba markaasi raadinaya, sidoo kalena baadigoob xoogan ugu jiray. Raila Odinga, Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka hadlo geeridiisa ma ahayn ayaa la leeyahay, sidoo kalena tacsi uu u diro, sidoo kalena baroordiiqiisa uu ka qayb galo. Arrintaasina dadka Soomaaliyeed far ayay ku godayaan, waxayna sheegayaan inay tahay arrin aanan munaasab ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dadka Soomaaliyeed waxay ku tilmaamayaan nin miirkiisa uusan taam ahayn, meel kasta oo munaasab ahaynna iska tegayo. Sidoo kalena waxaaba la leeyahay Xasan Sheekh ma maleeyo ama iskuma haysto inuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Isaga keligii ayaa mar walba tegaya meel walba oo uu raboodo amaba uu janto ama jeclaysto. Waxay ahayd halka munaasabka ku ah keliya inuu tago, maxaa yeelay sharafkii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed ayuu huwan yahay, waxa uu hayaa heybadii qaranka madaxweynaha. Marka taasi ay aad ayaa loogu dhaliilayaa. Sidoo kale janaasada ninkaasi inuu ka qayb galo farta ayaa lagu godaya, iyadana waxaa la leeyahay waa arrin kale oo shareecada Islaamka ka hor imaanaysa. Laakiin waxaanu la xiriirnay culimo Soomaaliyeed, waxay noo sheegeen.
Qofka gaalka ah markii uu geeriyoodo in laga qaybgeli karo janaasadiisa, laakiin ay dembi tahay in salaada janaasada lagu tukado. Waxa ay sidoo kale carabaabeen culimadaasi oo aanu la xiriirnay in loo tacsiyeyn karo qoyska ninkaasi gaalka ah uu ka dhashay oo loogu tegi karo baroordiiq, sidoo kalena lagu odhan karo Allaha idinka sabar siiyo, beddelkiisana qof kale Allaha idin siiyo. Dabcan erayo noocaasi ah oo kale in lagu dhihi karo, sababtoo ah gaalka qudhiisa waxa uu leeyahay xurmad oo in, maxaa la yidhaahdaa, la faquuqo diinta Islaamka ma ogola. Qof gaal ah xitaa haddii uu diris uu kuleeyahay, waxaa waajib ah wax walba oo uu kaaga baahan yahay inaad siiso, sidoo kalena aa u gargaarso. Diinteena Islaamka ayaana dhigaysaba in la isku naxariisto, sidoo kalena la isku gargaaro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka qayb galo baroordiiqa Raila Odinga, dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ku haystay. Xasanna teeramkii hore waxaa ka warhaysaan in dhinaca kale uu sujuud la dhacay isaga oo jooga waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xilligaasina waxaa madaxweyne ahaa Uhuru Kenyatta. Marka intaasi aan ka soo tagno, aan kula wadaago goobtii Xasan maanta uu kaga qayb galay baroordiiqa Raila Odinga wixii ka dhacay. Askartii iyo shacabkii ayaa is eryanayay, sidoo kalena is ceersanayay. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay ayaa la leeyahay marka dalkan Kenya, kadib markii ciidanka booliiska ay rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiiso ku adeegsadeen garoon ay isugu yimaadeen dad badan oo baroordiiq u sameynayay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee la yidhaahdo Vocal Africa ayaa waxa ay sheegtay in meydadka saddex ka mid a dadka la toogtay loo qaaday xarunta ugu weyn ee lagu keydiyo meydadka ee ku taalla magaalada Nairobi. Warbaahinta maxalliga ah ayaa iyaguna tabiyey in qof afaraad sidoo kale uu geeriyooday xilli saraakiisha amniga ay isku dayeen in ay kala eriyaan dadkii kusoo qulqulayay goobtan oo ahayd mid aada u mashquul badan, sidoo kalena ahayd garoon dadka lagu qaabilayo, sidoo kalena ujeeddadu ahayd inay kaga qayb galaan baroor diiqa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga. Weli lama xaqiijin nooca rasaasta ay booliisku isticmaaleen, balse Vocal Africa, hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha, ayaa waxay tilmaamtay in dadka dhintay ay u muuqdaan kuwo ay haleeleen xabado toos ah. Raila Odinga oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan Kenya ayaa Arbacadii waxa uu ku geeriyooday dalka Kenya, waa Hindiya, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Kareera. Meydkiisa ayaa Khamiistii subaxnimo waxaa la keenay garoonka diyuuradaha ee caasimadda Nairobi, halkaasi oo mas-uuliyiin iyo kumanaan qof ay isugu tageen, taasoo keentay in duulimaadyadii halkaasi ka baxayay si kumeel gaar ah loo joojiyo. Raila Odinga oo 80 sano jir ahaa ama da'da 80-meedyada ku geeriyooday ayaa muddo dheer hogaaminayay mucaaradka Kenya, waxaana dhowr jeer oo uu galay doorashada dalkaasi looga adkaaday, gaar ahaan tartamadii ay isku wajaheen madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo kan hadda jooga ee William Samoei Ruto. Hogaamiyahan ayaa wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku qaatay isaga oo mucaarada, kadib markii uu guuldaraystay shan olole madaxweyne, tan ugu dambaysayna ay ahaydba 3 sano ka hor. Sidoo kale Raila Odinga ayaa dhowaan waxa uu u tartamay xilka guddoomiyaha Midowda Africa, waxaase uga guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo waddankaasi Jabuuti ka socday, sidoo kalena tartamo uu ahaa. Odinga wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Kenya intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2013-kii iyo hogaamiyaha xisbiga ODM. Sidoo kale wuxuu kaalin muhiima ka qaatay siyaasadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaan heshiiskii 2018-kii ee uu la galay Uhuru Kenyatta. Wuxuu Raila Amolo Odinga ku dhashay isbitaalka la yidhaahdo Maseno Church Missionary Society Hospital ee Maseno ku yaalla ama degmada Kisumu la yidhaahdo ee gobolka Nyanza 7-dii January 1945-tii. Sidoo kale wuxuu ifka kaga tegay ninkan xaas iyo sidoo kale saddex caruur ah oo uu isaga dhalay. Geeridiisa ayaa si weyn u gelgeshay gudaha dalka Kenya, warbaahinta iyo baraha bulshada, maadaama uu ahaa rugcadaa siyaasadeed oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda waddanka Kenya. Ninkanna waxaa maanta baroordiiqiisa ka qayb galay dadkii ugu badnaa oo Kenyaati ah, waxaana dadka ka qayb galay ay u badnaayeen dadkii isaga xulufadiisa ahaa, sidoo kalena aadka u taageersanaa, maadaama uu ahaa mucaaradka qura ee firfircoon ee waddankaasi Kenya ka jiray.
Waxa uuna ahaa nin xiniyaha qabta hadba madaxweynaha markaasi xafiiska jooga. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Sidee ayaa u aragtay Xasan Sheekh maanta inuu tegay baroordiiqa Raila Odinga, dhinaca kalena halkaas uuba ku sigtay in lagu toogto, maadaama booliiska xabadaha ay u ridayeen si miir la-aana oo shacab badan halkaasi ay ku dhinteen? Muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah, ila daawo muuqaalkan.
17-ka bisha 10aad 2025. War-saxaafadeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxay la socodsiinaysaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay gutaan rukniga xajka sanadkan 1447 Hijiriya 2026 in la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Jadwalkaas oo ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida wakhtiga uu furmayo ama uu furan yahay masaarka ama mareegta danabeysan ee la geliyo macluumaadka iyo adeegyada xajka, wakhtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, wakhtiga la diyaarinayo teendhooyinka ay degaan xujayda Mino iyo Carafo, iyo wakhtiga la kiraynayo lana bixinayo lacagahooda hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakeysan Madiine iyo Maka Almukarama inta lagu guda jiro mowsimka xajka sanadkan. Haddaba, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorsheysay fulinta iyo taabagelinta jadwalka qorshe howleedka arrimaha xajka ay dejisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeedii, kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khuseyso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee dooneysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Labo, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horey u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka November 2025, taasoo dhan $4,543.5. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Afar, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. Shan, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey useradiisa. Lix, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale, dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beedka rasmiga ah ee wasaaraddu. Fiiro gaar ah: Haddii ay wax kale kusoo kordhaan adeegyada xajka ee sanadkan oo ay ka yimaadaan dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.